Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Nabad baan ku baaqaynaa. War nabad, war nabadaana nabadaan qaadan. War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, jannadooda Allah si siinaynaa oon u ducaynaynaa oon duugtooda ka soo qayb galnay. Walaalaheen halkaan maanta aan isugu nimid, waxaanu dareemaynaa kulligeen shucuurta naga muuqata waxay tahay dhimashada nuuca markay u dhacdo dadka oo dhan waxa waaye waa ay saamaynaysaa xanuunkeeda. Walaalaheen dhimashada waa qadartii Ilahay bay ku dhinteen, oo culummadu hadda sheekhu aad buu noo wacdiyey, ayagoo shaqaysanahaya oo ganacsigooda ka shaqaysanahaya oo Ilaahay dartii iyo walaalnimo aan ku naqaan. Nimankaa niman culamaa bay ahaayeen oo ducaad ah oo Ilaahay diintiisa ka shaqeeya. Dad qabyaaladda iyo quran ka shaqeeya oo dhibaato iyo musiibo iyo balaayo iyo fitna ka shaqeeyna ma ayna ahayn. Waxaan markhaati uga nahay inay ahaayeen dad xalaashooda iyo cibaadadooda iyo wanaagga dadka macruufka dadka fara inay ahaayeen. Wixii ku dhacay oo dulmiga ahaana dee waxaan leenahay dadka ay qusayso. Cimradii hadda lasoo dhaafay waan isla joognay, waan isla cimraysanaynay. Walaalaheen qaar ka mida sida aan ognahay, haddaa la kuu ron yahay, 25 sano ayuu wuxuu ka ganacsanayeen Gaalkacyo. De markii la yidhi mataqaanaa Dhuusamareeb caasimad bay noqotay oo Galmudug baa mataqaanaa 11 qabiil baa halkaas haddaa la kuu ron yahay baa hawshaas haddaa la kuu ron yahay la sheegayna, dadkii waxay ahaayeen maalkoodii geeyey oo ka shaqa bilaabay oo odayaashii dadka ku matalahayey, hadday tahay reerka iyo haddii ay tahay ganacsiga deegaanka iyo ummadda iyo maamul Galmudug ku matalay ahaayeen. Sidaas daraaddeed arrin loo jiifay oo lagu fadhiyeyna ma ahay wax meesha ka dhacay. Waxaan leenahay marka maamulka iyo dowladda iyo gobolka iyo haddii alla kuura amni iyo dadka ka shaqeeya waxaa laga rabaa waxa noocaasoo kale ah, haddii alla kuura mas-uuliyad baa ka saaran. Dadkii dhibkan geystay baa laga rabaa inay keenaan. Dadka qalqalka bulshada geliyey ee dhibkan geystay waxaa laga rabaa maamulka iyo dowladda dhammaan. Dadkii dhibkan geystay waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii dowladnimo jirto oo maamul jiro, dadkaas waxaa la rabaa inay horta ay keenaan oo amniga gacantiisu ay soo galaan. Taas waxaa leenahay maamulka. Walaalaheen hadda waaba sheegnayo, dad dulmi ka shaqeeyo, qabyaal ka shaqeeyo oo dhibaatada iyo makri ka shaqeeya ma aysan ahayn. Dad ducaadoo shaqaysta oo Ilaahayooda caabuda oo ummadda u asxaanfalay ahaayeen markhaati baa uga nahay. Dadkii ganacsatada ahaa ee saaka shaqa joojinta ku sameeyey caasimadda Galmudug oo yidhi shaqayn mayna maantana, haddii Alla kuu ron yahay, oo ay ka tirsanayeen guddiga la ahaayeenna, hadda waa tay ay ka hadleen. Waxaa leenahay reerka ay ka dhasheen oo haddii Alla kuu ron yahay ee walaalaha ah, waxaa dhacay ee xumaanta oo foolxumadaha dhacay inayna naga suurtoobin baan ognahay in dad birmageedaa la dilo. 7 saac xalay baan ka soo baxna Hobyo. Dadku markii dhib dhaco shucuur baa kacaysa. Dad samafal ama samajeclahaya oo markaa meesha joogo, dee caqliga dadku isku wada mid maahane, ayaa waxaasoo kale mataqaanaa wax lamid aysan dhicin. Dadku waa isdhex joogaan, waa isla degaan, waa is dhaleen, waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa mataqaana inaan uga faa'iidaysano maanta halkan dadka nagayow arrinta nimankaa ku dhacday. Maanta dhib ma hayste, way liibaaneen, maanta way guulaysteen, sharaf iyo cizi iyo karaamay adduunka uga tageen. Ilaahay bay mataqaanaa haddii Alla kuri xaggiisa mataqaana haddii Alla ku ron yahay looga yeeray. Kuwii dhibaatada geystaa dulmi iyo dhibaato iyo maanta welwel ayuu hayaa. Waxa noocaasoo kale ah in aanan lagu dhaqmin oo aan mataqaanaa aanan haddii Alla ku qof wadda marhaya iyo qof daris kula ah iyo qof agtaa ganacsi ku haysta iyo mid walaalka ah, inaanan ninka mujrimka ah oo daalimka ah oo dhibaatada geystay oo qaatilka ah inaan mataqaana haddii Alla ku ron yahay si doqonnimo ah aan loogu fudaanin baan bulshada u sheegaynaa. Walaalayaal, dowladdan waxaan ka codsanaynaa nimankaas inay soo qabtaan, haddii Alla kuri xaqii ay lahaayeen la marsiiyo, la hor keeno. Haddii Alla ku ron yahay dadkii ehelka u ahaa, ilmahoodii baa jooga, walaalahood baa jooga, waxa weeye waalidiintood baa jooga. Waxaan rabnaa insha Allah waxa lagu kala badbaadaya waxay tahay waa shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay wey. Nimankaa in la soo qabtaa rabnaa, cidna dulmin mayno. Odayaasha idaacadaha ka hadlahaya oo xaaladda abuurhaya, faa'iidada ay keenahayaan waxaana ka mid a. Haddaad maanta dhan mataqaanaa ninba uu nin kale u jawaabo, barabaleen la abuuro, waxaana imaanhayo. Wax walba waxaa la rabaa in lagu xalliyo sida ay tahay, dadka macnaheeda yaqaano, islaaxeeda yaqaano, maamulada iyo dadka madaxda ah iyo dadka caqliga leh iyo culummada haddii loo kaashado, wax walba la isku haya waa la iska afgaran, way fududaanayaan.
Laakiin haddii la isku ballansado, mataqaanaa, wixii odayaashii hadlahay aan dhawd waa maqlayseen, dagaal baa dhacaya, balaaya dhacaysa lahaayeen. Balaayo dadka ugu yaboohi mayno, nabad baan ku baaqaynaa. War nabad, war nabadaana deeq, nabadaan qaadan. War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, jannadooda Allah si degdeg Allah ku siiyo, ilmahoodii iyo annaga iyo dhammaan gadaashooda fidna Ilahay naguma rido.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta marka ugu horreysa u tacsiyadeynaa dowlad goboleedka Galmudug oon aniga ka tirsanahay iyo dhammaan dadka shacabka oo birmageydada ah oo ku noolo, culimmada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xalay iyo wixii ka sii horreeyey oo dhacay. Waxa ayaan darro ah annagoo joogna caasimadda inaan fahmi weyno maxay tahay qiimaha caasimaddu leedahay. War caasimad inta iyadoo ku magacaabano dastuurka ku taalaan, aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay kumeelgaarkeen halkaan keennay, waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha. Aan muujinno inaan caasimadda la kala lahayn, aan cabsanno oo Ilaahay ka baqno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaad tihiin dowladda Galmudug oon aniga ka tirsanahay, madaxweyne, sharcigaa qof kasta ka sarreeya. Ma tihid madaxweyne beel, ciddii kuu haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Madaxweyne, waa in aad ku dhiiratid adaa saddexda tiir oo dowladda ku taagan tahay oon annaga ka mid ka nahay oo xukuumaddaadu ka mid tahay oo garsoorku ka mid yahay. Haddaan shaqayno, wiil dambe oo wax dila lama arkayo. Waxaan dhaqankan u soo jeedinaya wiilasha aad caymiska u samayseenoo inshuransiga u samayseenoo leeyahay hebel waa madi wiilkiisa, waana qaatil qof soo dilay. Madi hadduu yahay ha ceshado wiilkiisa, diinta ha baro, waxay ka xaaraantimaysa ha baro. Hadduu beri waayo uu soo daysto, uu calaq cabo, daroogo cabo, taabuu cabo oo qof masaajid ka soo baxay uu dilo, ama nin ganacsadaya dilo, ama qof gurigiisii iskaga socdo dilo, ama nin mas'uuloo meel taagan dilo, ogow inshuransi dambe iyo caymis dambe ma jiro. Diyo ninkii maskiinka caawa qadaayo qasabka loogu qori jirana waa dhammaatay. Qofkii qof dila in la dilaan madaxweyne kaa rabnaa. Garsoorka waxaan ka rabnaa inay si cadaalada wax u sameeyaan. Dadka loo dhiibo xukunka qofkii jilicsan oo la arkaa laga bedelo. Maxaa yeelay qabiil ma nihin annaga, waxaan nahay qaran, dad dowladda Galmudug madaxa u ahaan nahay. Haddaan noqon weyno, matali weynana, macalool xumaan 24 sac ku jirayna laguma jiri karo. Waxaa dhacay wax fiican ma aha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinaynaa walaalaheen Saciid iyo Sheekh Xasan oo si mowtulfajaa ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan naxariista uga baryaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan ducaadda ay ka tirsanaayeen iyo ganacsatada Galmudug dhammaantood ayaan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay qabrigooda ha u waasiciyo. Runtii waxaan ku naqiinay dad wanaagsan labadoodaba oo culummo ah, oo qaar ka mid a muddo waxaan isnaqiinay aniga rubac qarniya oo ay runtii dacwada ka soo shaqaynayeen iyo in fasaadka laga hortago, ummaddana la islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadka jariimada noocaasa iyo fasaadka noocaasa ka shaqeeyey dowladdu waa daba joogtaa, hay-adaha amnigu weli waa ku daba jiraan ilaa iyo xala markii howlgal ku dhacay. Waxa noocaasoo kale markay dhacaana waxa lagu xallin karaa dowladnimada, laguma xallin karo in jariimada noocaasoo foosha xun jariimo lamida looga jawaabo. Runtii dadkayaga waxaan ku aqaanaa wanaag iyo sharaf iyo inaysan fasaad fasaad ku xallin, waa ka rajaynaynaa. Sababta waxaan u dhammaan la'yihiinba waxay tahay markii habaarqabahaas dadka abriyada dilay oo kale uu wax dilo, in mid kaleoo asaga aan ka wanaagsanayn uu ka jawaabo, runtii fasaad kale uga jawaabo. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan dhicin. Waxaan leenahay dadka wadaadada iyo culummada iyo ehelada dhammaantood dee ha la isceshado, aan ka wada shaqayno wanaagga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in lasoo qabto nimankaas oo lagu guulaysto, cadaaladdaana la horgeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ka faa'iidi doonaa in aan fasaad noocaasoo dambe uusan dhicin marka ayaga cadaaladda la horgeeyo. Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinka iyo dowladda Galmudug dhammaanteed iyo midda federaalka waa isgarabsanaynaa, gacantaan lagu soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay sidaasaan u ogaano, shacabnimo dambe wax ku xalilmayna, dowladnimaan ku xalinaynaa fasaadkan aan ku soo afjaraynaa insha Allahu. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan ka tacsiyeynayaa ducaadda iyo culummada iyo dhammaan dadka deegaanka. Waxaan uga tacsiyeynayaa dadkaas wanaagsanaa ee abriyada.
Sida xaqdarradaa lagu dilay runtii khayraan ku naqaanaa, ilmahooda waa u tacsiyeynaynaa, waalidoontooda, dadka dhammaantiis aad iyo aad u mahadsan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka meeshaan, wasiirada iyo xildhibaanada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo madaxda xaafadaha iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda, ardayda, mansab kasta oo meeshaan looga soo qayb galay, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa ummadda abuuray, isagaan u laabanaynaa. Waxaan marka hore ka xunnahay, ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii foosha xumeed, wuxuushnimada ahayd oo xalay ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, oo loogu geystay dad walaalo ah, culamaa udiin ah, ganacsato ah, wax ay geysteen aan la arag, canshuur bixiyayaal ah, magaaladan horumarkeeda iyo sidii maaragtay ay caasimadaha caalamka ula silmi lahayd ka shaqaynayey. Dhimashadaas xalay foolxuunaha meesha ka dhacday oo dadka maaragtay Ilaahay iyo ummaddiisaba dulmiyey ay geysteen, arrintaasaan marka hore ka xunnahay. Eheliyadii walaalahaa dhintay iyo awlaaddoodii iyo aswaajtoodii waa uga tacsiyeynaynaa. Reer Galmudug oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan runtii ma jiro annaga dad nooga xanuun badan raggaa xala meeshaa ku tegey, Sheekh Xasan Diirshe iyo Sheekh Siciid Tahliil. Dad nooga xanuun badan maanta dadkay oon dhaleen ama kuwii la dhashay maahana ma jirto. Laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodii inay Cadaado jiraan, dadka reer Cadaadood, walaalaha reer Xaaji, waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan uga tacsiyeynaa oo kale reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusmareebeed. Markii intaas laga soo gudbo, dadkaa xalay dhibaatadaa geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan deggan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool, inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in lasoo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimaddiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareeb u noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, wakhti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday. Ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto. Caasimadda waa loo kala badan yahay, qabiilka Cayr ayaa u badan. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkaan maal gashanayey oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay, waxaa la yidhi hindhisa saddex goor hadday dhaafto wax laga xamdi naqa ma leh. In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo caasimadna meeshaana ku ahaamayo mana yeelayno, mana laysku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno. Dadku waa dhintaa, maalin walba waa isdilaa, dhimasha waa dhici jirtay, ma ahan inaan muddaan ugub tahay. Laakiin ummaduhu markii dhib ka dhaco, qofkii la daaweeyana waa daawoobaa, qofkii sabri karana waa sabraa, qofkii kalena baadiyaha iyo meelahaas la isku dilaa. In caasimadda dad abri'aa lagu dilaahay waxay ka turjumaysaa ummaddan nolosheedii oo dhan god in la geliyo. Taas darteed annagu inta qof naga nool yahay arrintaas ma yeelayno. Ma dhahaayo qabiil reer hebel oo Cayr ka sii mid ahaa dhibkaan sii geystay. Waxaan ogahay dadku waxay sii kala sheegaanoo reer hebel cid ahaa sii socota, cid reer hebela oo waxaan ku heshiido gaaro ma jirto. Shaydaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin ayaa dhibkan ka taliyey. Inta wanaagga jecelaa ka badan. Waxaan rabnaa si dhaba in dowladnimada loo garab istaago, nimankana la soo gacan geliyo, dowladdana la garab istaago, qayimkanaga iyo sharaftannada iyo karaamadannadana meesha ay taalla inaan ka qaadno. Aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.